Doonista Xasan Sheekh ee baahsan iyo tan Axmed Kaariye Qoorqoor oo midba mida kale caqabad ku noqotay. Qoorqoor oo ku andacoonaya in amarkiisa kaliya ka shaqaynayo guud ahaanba Galmudug, taasoo shucaac ku noqotay hamiga iyo hididiilihii uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor markan wuxuu wajahayaa tijaabo adag ka adag kuwii hore, taasoo soo gebangabayn karta siyaasaddiisa Galmudug. Min laga bilaabo ciidamada furimaha laga soo baxshay ilaa ciidamada ciidanka Xananbuur tababarka loogu soo xiray oo kusii jeeda Dhuusamareeb, taasoo khalkhal amni ku abuuraysa guud ahaanba Galmudug. Khudbada Qoorqoor uu shalay ka jeediyey munaasabadii ciidda uu muuqatay kibir iyo isdoofaarin ayaa haatan la sugayaa iyadoo ficil ahaan ah. Qoorqoor haatan muxuu yahay? Waxaa la leeyahay masiirka horyaalla. Ma laga yaabaa in uu isdifaaco? Hadduuse isdifaaco, sidee isku difaaci karaa? Min laga bilaabo maamulka ciidamada ilaa garoonka, inta badan waxaa maamulo dowladda dhexe. Ayadoo taasi jirta, keliya waxaa keliya oo difaaci karo waxaa la leeyahay waa beeshiisa oo ugu yaraan u dagaalami karta maalin ama maalin barkeed, dagaalkaas oo kusoo dhammaan kara qoomamo iyo shallaato. Muxuu Xasan Sheekh Galmudug ka rabaa ayaa la isweydiinayaa. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu Galmudug ka hirgeliyo mashruuciisa doorasho oo ah oo qof iyo cod, taasoo mucaarad ku arkaan anigaa karsaday, anigaana cunaya. Qoorqoor oo loo arkayay inuu la dhacsan yahay siyaasadda Xasan Sheekh ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxa filawaa iyo kala dheerasho iyo ama kaag amarnaba laga mataqaana lagu tashanay. Xasan Sheekh waxaa lagu xamanayaa inuu Liibaan Shuruq u rabo xilka Galmudug isagoo matalaya xisbiga GSP, halka Qoorqoor ka biyo diidaya arrinkaas. Qoorqoor wuxuu tijaabinayaa markaan siyaasadda Axmed Madoobe oo ahayd minka ayaan cugsanaya, waana qamaartamayaa, wixii ka soo baxo dhabarka ayaan u ridanayaa. Marka loo fiiriyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor waxay ku kala duwan yihiin siyaasad ahaan iyo jugraafi ahaanba. Axmed Madoobe asalkiisu wuxuu ahaa jamhad ku xeel dheer dagaalada, maamulkiisana ka dheereeyay la falgalka dowladda dhexe, halka Qoorqoor uusan lahayn wax taariikh difaacid hore ah, ciidamada dowladdana ay ku milan yihiin gudaha maamulkiisa, taas oo noqon karta farqi ballaaran oo haatan u dhexeeya labada nin. Qoorqoor soo uma eka nin qar iska tuurnimo samaynaya marka loo fiiriyo inuusan waxba ka baran casharkii ku dhacay Lafta Gareen, kaas oo saacado looga saara Baydhabo. Marka loo fiiriyo labadooda, ma kala duwanaansho ayaa jira marka loo fiiriyo isku milanka ciidamada ku milan gudaha maamuladooda. Maxaa ka socda baraha bulshada? Hanjabaado la isku marsanayo baraha bulshada. Saadiq John uu ku hanjabay in nabadda Dhuusamareeb iyo tan Wardhiigley ay isu xiran yihiin, taas oo laga dhex arki karo in dagaal shaqaaqa ah uu ka dhici karo Muqdisho, oo haatan marka loo fiiriyo aan u ekayn meel dagaal laga bilaabi karo, iyadoo loo fiirinayo habka ammaankeeda uu aad u adag sidii hore kana adag sidii hore. Dhanka kalena, Cabdirasaaq Xusul uu jawaab cajiib ah siiyey Saadiq John, kuna yiri tana tii hore ma ah, taas loo fasiran karo laba qaab. Midda koowaad, Muqdisho Muqdishadii hore ma ah ee haatan waa ka adag tahay ammaankeedii hore, mid laga bilaabo checkpointiyo isxiga ilaa xakameynta hubka, oo ah arrin xasaas, arrin Xasan Sheekh uu horay uga baaraandargay. Midda labaad waa in dowladda Xasan Sheekh aysan lamid yahayn tii Farmaajo, taasoo Saadiq John waxaa la leeyahay dowladdaas uu u adeegsaday ama ku caburiyey hab qabiil oo dad ku beel ah ayaa miisaaniyad ku leh dowladda tan, ugumana tanaasuli karaan danahooda qaaska ah, taasoo dhabarjab ballaaran ka ballaaran sida haatan la filaya ku sababi kara Saadiq John. Waan arkaynaa Saadiq John iyo xiisadda Xasan Sheekh ilaa Qoorqoor meesha ay ku dhammaato. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad aad mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiib yaal, meel kasta oo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.